Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteena koowaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku falanqeyn doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada caawa barnaamijkeenan kugu heyno. Aday u fara badnaan doonaa, waxaana ka mid ah abaalmarinadii laacibka ugu fiican ee Globe Soccer iyo weliba markaa kan ugu fiican Bariga Dhexe, Ronaldo oo bilado urursaday, iyo weliba rag kale ayaa la tilmaamayaa in abaalmarino dhowra iyagu la siiyey. Weliba xitaa ninkii ahaa Dani Olmo sheekadiisu waa ka dartay, isla markaana waxaaba suurtagala inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo ka tegaya Barcelona, si xorana kaga tegaya. Taariikh kale bay noqon doonta haddii taasi ay dhacdo. Wararka ugu waaweyn ee laga hadalhayo warbaahinta dalkaasi Spain ee caawa wax ka qortay ayaan ku hayaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro channelka, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, like nagu dhiirigeli. Aad baad umahadsan tahay si in badan uu gaaro. Markaasi abaalmarinta The Best ama abaalmarinta la yidhaahdo markaasi Globe The Best Globe, waxaa jira abaalmarinta Globe Soccer la yidhaahdo, waa mid ka mid a markaasi abaalmarinada aan sahlanayn marka la ego ee la bixiyo waqti sanadihii ugu dambeyn, iyagu markaa door weyn ka qaatay horumarkeeda. Markaa Cristiano mar walba waxaad arkaysaan inuu tegayo, isla markaana xaadir uu ku noqonayo sanad kasta oo la bixiyo. Mexico waxa uu isagu caawa ka hadlay abaalmarintan iyo weliba markaasi sida muhiim ay u tahay. Wuxuu yidhi, marka la eego, marka aada fiirisid dadka intooda badan Real Madrid bilowga macnaha kama filayaan markaasi fiicnaasho, laakiin the end wuxuu yidhi way garanayaan aakhirka markaasi. Weliba markaa wuxuu ku digtay kooxda kubadda cagta Barcelona uu kusoo hadal qaatay, isaga oo markaasi ujeedadu ay ahayd in markaa uu ka hadlo dareenkiisa iyo sida uu arkay. Wuxuu yidhi dadka Madrid bilowgii waxba kama filayaan, laakiin wuxuu yidhi dhammaadka hadda markaad fiirisid buu yidhi, Barcelonadii la faaninayay ee lalahaa waa saas, iyadaa maanta ka sarreysa buu yidhi. Marka maxaad filaysaan buu leeyahy. Marka waxba ma filaysaan buu yidhi. Marka sidoo kale ninkan wuxuu ka hadlay umuuro dhowra isla markaana muhiim ahaa, Manchester United iyo weliba Sacuudi Arabia. Sacuudiga buu ka hadlay, wuxuuna tilmaamay markaas inuu ka fiican yahay Ligue 1-ka. Waa ku digtay horyaalka Faransiiska beeraleyda. Wuxuu leeyahay meesha maxaa ku dhex jira wy maanta. Wuxuu yidhi horyaalka Faransiiska iyo Sacuudiga yaa fiican bu, ma iga dhaadhicin kartiin buu yidhi. Ani marka Sacuudiga waa ku helay ninkan nin mowqif le u dhimanayo wa lacag ha bixiyaan, iyagoo lacag bixinaya weligood waxba heli jirin, laakiin markan ninkan waa u dhimanaya, waa uu weeraraya cid kastoo ka hor timaada Sacuudigu, waana tallaabo wanaagsan oo aada cajiib waa. Marka wuxuu yidhi, mataqaanaa, horyaalka Sacuudiga wuxuu ka fiican yahay horyaalka Faransiiska. Faransiisku waxay haystaan Paris Saint Germain keliya buu yidhi markaa, laakiin kuwa kale waa baaba buu yidhi. Markaa fiirisid cimilada ha wuxuu yidhi iyo orodkeeda iyo siday 38, 39, 40, wuxuu yidhi mustaqbalka fiiri buu yidhi marka siday noqon doonto. Markaas sidoo kale ninkan hadalkiisu uu sii watay Cristiano, wuxuu ka hadlay Manchester United. Wuxuu yidhi anigu Manchester United waan jecelahay, anigu Manchester United waan jecelahay buu yidhi. Manchester jaceylkayguna shardi kuma xeerna buu leeyahy. Wuxuu yidhi waxaan la rabaa anigu inay heerka ugu fiican, waxa heerka ugu fiican inay gaaraan baan rajeynayaa buu yidhi. Markaa mushkiladda ka waran baa layidhi maanta. Wuxuu yidhi mushkiladda mudaribka ama tababaraha ma aha, waa ka duwan tahay maanta. Ma nin Bortuqiis oo la keena buu saas u leeyahay, ma sheeko kale baa jirta, ma garan karayno. Marka ma sahlana, xogtii ugu dambeysay bay leedahay. Markaasi Cristiano marka aada fiirisid wuxuu yidhi ninkan inuu tababaro noqon doono. Wuxuu yidhi aniga waa laga yaabaa inaan milkiilo naadiyadeed noqdo, laakiin ma badna buu yidhi. Marka intaa wixii ka dambeeyey waxaa la siiyey abaalmarinta laacibka ugu fiican Bariga Dhexe ee isagu markaa si rasmiya u qaaday sanadka 2024-ka, isagaa ku guuleystay. Markaa sidoo kale Olympiacos waxaa markaasi la siiyey Club Revelation Award, abaalmarinta la yidhaahdo ayaa si rasmiya loo siinayaa. Marka Olympiacos Greeg ayaana qaadatay. Marka la eego tababaraha directorka ugu fiican, best director, sporting director, waxaa la siiyey Pier Ausilio. Pier Ausilio waa taqaanaa, waa Talyaani. Sidoo kale tababaraha ugu fiican Bariga Dhexena waxaa la siiyey odagii Jorge Jesus ahaa ee Brazil ka imanayay, isaga qaatay. Naadiga Bariga Dhexe ugu fiicanna waxaa la siiyey naadiga Alcayn, Imaaraadka Carabta. Naadiyada ugu fiican marka laga hadlayana waxaa la siiyey naadiga kubadda cagta ee naadiyada dunida laga hadlaya, Best club at the all the world marka laga hadlayo waa naadiga kubadda cagta Real Madrid qeybteeda ragga. Madaxweynaha abaalmarin shaqsi special ah ayaa la siiyey ninkii ahaa Perez, waxba lagama qaban karo ninkaas. Sidoo kale waxaa markaasi la bixiyey Carlo Ancelotti, macalinka ugu fiican, isaguna waa la siiyey. Waxaa jira nin sanad kasta isagoo abaalmarin qaata oo ah Best Agent Winner 2024, oo ah agentiga ama wakiilka ugu fiican markaad eegtid, isagaa la siiyey markaasi. Sidoo kale best marka la abaalmarin Ferdinand la siiyey baa jirta 2024, oo ah marka Player Career Award abaalmarin la yidhaahdo ayaa si rasmi isaguna loo siiyey oo isagu qaadanayo ninkan. Golayaha sidoo kale oo la siiyey Thibaut Courtois, wuxuu qaadanaya Player Career Award marka Global Soccer Awards. Thibaut Courtois ayuu isagu ku guuleystay abaalmarintaas. Sidoo kale isla abaalmarintaasi waxaa sidoo kale la siiyey Neymar Junior. Ma garanayo meelay ka socoto markii wax lagu bixiyo. Official marka laga hadlayo, laacibka weerarka ugu fiican waxaa la siiyey Vinicius Junior, isagaa qaatay. Qadka dhexe ugu fiicanna waxaa la siiyey Jude Bellingham, labadaas iyaguna way qaateen. Da-yarka ugu fiican isaguna waxaa la siiyey Lamine Yamal, maaragtay muxuu ahaa, wuxuu qaatay Best Emerging Talent at Global Soccer. Ronaldo sidoo kale wuxuu qaatay goolalyaha ugu badan ee taariikhiga marka la eego, isagaa qaatay markaasi abaalmarin kale waaye. Best player, laacibka ugu fiicana, ninkaas baa la siiyey. Unbelievable-ka rikoorkaas buu urursaday Vinicius. Waxaasoo rikooraa baa la bixiyey caawa, isla markaana lagu boqray Ronaldo. Ronaldo waxa uu isagu markaa sheegay Ligue 1-ka beeraleyda, wuxuu yidhi: "Ani horta aad baan u jecelahay tartankan." Mar walba wuxuu yidhi been badan kama sheegaan. Wuxuu yidhi: "Ani waxaan qabaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka ninkaa loo duudsiyey ma garan kara," buu yidhi anigu, laakiin ogsoono buu yidhi, mar walba ogsoono abaalmarinta the best ninkaas baa markaa isagu lahaa buu yidhi. Macnaha the Ballon d'Or-ka buu ka wadaa, wax loo duudsiyey ma garan kara buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu globalka maan ka jecla, maxaa way ka daacadsan yihiin mar walba." Marka waa arki doonaayo, miyaad ku raacsan tahay? Commentiga hoose kusoo qor. Dabcan Ansu Fati ayaa mushkilad kusii kordhinaya kooxda kubadda cagta Barcelona, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Waxaana leeyahay markaasi ninkan mushaaraad waa xoogaa culus uu ka qaataa. Haddana Barcelona waxay leedahay 4 milyan baa hadda horta la siinayay. 4ta milyan la siinaya hadda waxaa lagu ogolaaday, isla markaana la yidhi see wax ka yeelnaa. Markii hore mushaaraadkiisu wuxuu ahaa iska yaraa, 2020 heshiisa ku daray, ilaa 4 milyan baa sanadkii markaa loo qoray. Okay, sanadkii haddii saa la siiyo, dhaawacyo ayaa jiray. Nadigu waxay rabtaa markaas abaalmarinta lacagahaas in hoos loo dhigo. Markaa isaguna wuxuu leeyahay: "Tanaaba igu yarba aniga, hala igu daro." War mushkilad yaable ayaa Barcelona haysata. Wiilkii ahaa Dani Olmo, garsoore lagu magacaabo markaasi gudoomi madaxa ganacsiga maxkamadda ganacsiga ee nambarka ayaa la tilmaamaya Barcelona nambarka 10aad go-aan ka soo baxay waxaa lagu sheegay Dani Olmo inaan la diiwaangelineynin qeybta dambe xilciyaareedka, ma ciyaari doono, laacibka xor buu noqonayaa. Waa la diiday. Maalinta Isniinta shirkii dhacay si rasmiya ayaa markaasi horta isagu wuxuu leeyahay shir waxaa jiri doona maalinta Isniinta kowgeedu kadib. Waxa ninka xor buu noqon doonaa, cidduu doono buu ku biiri karaa marka ama 1-ga bisha marka la gaaro. Haddaba waxaa leeyahay de ninkan Real Madrid iyo naadiye kale ayaa saf ugu jiraba. Madrid dhab bay ka tahay Dani Olmo inay qaataan. Xogtaas baa soo baxaysa, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay qabsata baraha bulshada. Marka Dani Olmo isagu waa degan yahay, waa rajeynayaa isha buu ku hayn doonaa, buuq fara badan ma geli doono baa layidhi. Bilow wanaagsan buu qaatay, laakiin waa dhaawacmay. Cunug kastoo Barcelona ka tirsan marka uu dhaawacmo wuxuu iska noqonayaa zujaaji ama mid dhalle iska ah. Ninkii la dhex dili jiray, dagaalami jiray, ma arkaysid oo grintada lahaa maba iska arkaysid. Marka aada umahadsantaa daawada, sii share garee, saxbadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan soo dhow.